Loo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiirku isu damqaday bal daawada, jiirku isu damqaday bal daawada.
Bilow, bilow wey. Hay, bilow. Waa hagaag, akhyaarta qaaliga, halkanaan joognaa waa Cigaal International Airport baanu joognaa, garoonka. Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa walaasheen Haboon Nuura, fanaanada goosha fanka, goosha Hargeysa, goosha boqoradda, waxaan ku Awdal. Waxaan leenahay goosha Somaliland, soo dhowow. Iska daa wax kaleeta, fardee meesha waxaa jooga Fardakaab oon isagana uga mahad celin inuu qaybtiisii ka qaatay. Soo dhowow, saaxib.
Waxaanu leenahay Cawil Bile iyo asxaabtiisa aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaana waa Fardakaab oo dhammaystiran oo jooga oo keenay fardihii. Waxaa jooga waa fardahaygii weeyi. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa walaashan Haboon Nuura oon leenahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo iyo meel lagaa jecel yahay. Welcome baan ku leeyahay.
Hawshu sidaa weeyaan. Waxa weeye markaa idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Nala socda, nala socda, aynu wada soconnaa idin leeyahay. Ha socota hawshii. Waa mahadsan saaxib, thank you. Ii qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Andy Sow. Xagaad naga daawanaysa waa Andy Sow. Waxaan maanta taagannahay garoonka Cigaal International. Waxaan soo dhaweynaysaa, arkaysaan, walaasheen Haboon Nuura oo lagu ciiday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay milinka ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha nooga duwan. Waxaanu maanta halkaa u taagannahay fanaanadii qarniga, fanaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Haboon Nuura. Habboona, waxaanu ku leenahay tanaad leedahay aad xoraysatay. Xamar waxba inagama yaalaan. Xamar waynu kala goonay, Garoowiyo kuwa xintamaa. Waxa naga xiga Amxaar xurmiyo sharaf nugula nool. Somaliland ha waarto.
Aad ugu faraxsanay inaan soo dhaweynayo gooshayadii. Maxaan leenahay? Midabkeenu, midabkeenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha nooga duwan. Waxaanu maanta halkaa u taagannahay fanaanadii qarniga, fanaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Haboon Nuura. Habboona, waxaanu ku leenahay tanaad leedahay aad xoraysatay. Xamar waxba inagama yaalaan. Xamar waynu kala goonay, Garoowiyo kuwa xintamaa. Waxa naga xiga Amxaar xurmiyo sharaf nugula nool. Somaliland ha waarto.
Ma furay leh. Waxaa leeyahay nin waliba kuleeyabu ku dhintaa, ku dhimo. Kan baad leedahay, kan baad leedahay, ku dhimo. Hawdha ku noqon nin ninna wax tari maayo, dhiiggayn leenahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan soo dhawaynayo maanta walaashay Haboon. Waxaan ku leeyahay dad waxaad leedahay aad kuu jecel, rag iyo rabbi baad leedahay, waddanku jecel baad leedahay. Waxaan ku leeyahay qadaadweyney kuuma baahnin, qamqamlaan idiima baahnin. Maanta waad arkaysaan de ina madaxweyne la soo dhaweynayna, fanaanad la soo dhaweynaya, lama kala garanayo. De waxaan leeyahay reer Qasqaslaan ina u tagto waad ku qaldantay. Iminkana ku soo dhawow dalkaagii iyo adduunku jecel, waddan lagaa jecel yahay. Waar maxaa leedihiin?
Ugu faraxsanay inaan soo dhaweynayo gooshayadii. Maxaan leenahay? Midabkeenu.
Aad baa idiin salaamaya dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Waxaan si khaasa u salaamayaa
Midabkeenu maaha,
midabkeenu maaha.
Reer qadaadweyn uma baahnin.
Leeyahay walaashay, waxaan leeyahay, aamusaan hadle. Waxaan leeyahay walaashay Aboon Abiib Cabdi, walaa lagu soo dhawow dalkaagii hooyo macaan.
Ku jecel dalku jecel, ku soo dhawow.
Suganahay Cigaal Airport. Waxaan halkan ku sugaynaa, ku soo dhaweynaa gooshi fanka walaashayo oon leenahay meel lagaa nacabiyaba ka timid, laakiin ummadaadii oo ku jecel ayaa maanta halkaa kuugu diyaara. Waxalaali waxaad dadka arkayso cadceeddaadii kuu taagan yihiin. Maanta 11-kii baan halkaa kuu soo istaagnay, welina waan kuu taagannahay. Guulayso, cadowgaaguna ha dhacaan ku leenahay goosha fanka.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilku isu damqaday bal daawada, jiilku isu damqaday bal daawada.
Waa hagaaga khayaarta qaaliga, aad baan idiin salaamaynaa. Halkana joognaa waa khayryada. Ee sida caadiga ah madaarkii waa laga yimi, waxa lagu bannaansanaa khayryada lagu ballansanaa, mar masallaha lagu ballansanaa. Waa macquul in bartan lagu qabto. Haddii lagu qaban waayana, insha Allah waxaan idiin soo sheegi doonaa qaybta kale iyo ama goobta kale ee loo qorsheeyey in lagu qabto. Balse Laki Show baa garabkayga taagan. Lakay, maxaad leedahay soo dhoweynta?
Waa mahadsanta walaal Cawil Bile. Horta ilaa saaka sidii loo soo baxay baa loo socdaa, cadceedi naguma yara. Magaalada Hargeysa kulayl bay isku bedeshay iyo jaam. Waxaana waxaan ku leeyahay waxaasoo jaam iyo waxaasoo ummadii usoo baxeen waa fanaanadeena amba goosha fanka Habboon Nuura. Waxaan leenahay horta mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Cawilow, ilaa madaarka baynu inagu ka nimi, dee saansaantana waynagii arkaynay, waxa dad iyo waxa ummad meeshaa yaacay, waxa farda yaacayay, dee waynu arkayna, waynu la soconnaa. Marka yacnii soo dhaweyn aan hore Hargeysa uga dhicin ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa maanta. Sidii madaxweyneyaasha si ka qiimo badan ayaa loo soo dhaweeyey.
Waxaan oran karaa madashan waxay xasuusisay madashii dhacday madashii Maxamed Siciid Cabdi BK ee khayri ee lagu qabtay stadionka showga loogu qaban jiray, sidii loo soo dhoweeyey baan xasuustaa. Marka maanta tan iyo TBK waa isku mid, sida loola dhaqmay iyo sida loo soo dhoweeyeyba labaduba same ayay isku yihiin. Marka waxaan leenahay Habboon Nuura, dal iyo dadku jecel baad ka tagtay, isla yagii oo ku jecelna waad u soo noqotay. Safarkaagaasna waxa uu ahaa mid Ilaahay uu kugu tusayo ummadda iyo dadka aad ka tagtay sida ay kuu jecel yihiin. Marka barasho wanaagsan baan ku leenahay mar kale.